Baarlamaanka uu kala diray hal subax, dastuurku yiri ma jiro, annagaa dalka madax ka ah.
Warbaahinada dadka ka shaqeeya dad dhalinyaro ah waay, waa dad burburka kadib dhashay ama hana qaaday, fahamka dowladnimadana aad maaragtay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray shirka madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha warfaafinada maamul goboleedyada dalka iyo xubno matelaya xafiisyada xiriirka warbaahinta ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, wariyayaal iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa daahfuray kulanka isaga oo la wadaagay martida ujeedada loo qabtay madashan.
Ujeeddada koowaad waxa weeye isku xidhka warbaahinta dowladda dhammaantood iyo warbaahinta kale ee gaarka ah iyo dadweynaha, iyo midaynta fariimaha iyo ka fogaanshaha isbarbaryaaca wararka iyo warbixinnada ka soo baxa dowladda. Waxaa kaloo qayb ka ah kor u qaadista iyo hagaajinta xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowladda, waana madal kulminaysa labada dhinac, fursadna u siinaysa ka doodista wixii loo baahdo ee khuseeya warbaahinta.
Intaasi kadib, madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo soo jeedimo la xiriira sidii loo midayn lahaa fariimaha ay gudbinayaan xafiisyada warbaahinta ee hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay.
Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan xoojiyo ballanqaadka dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ah in waddanka ay ka hirgasho warbaahin madax bannaan, mas-uul ah, aqoon leh, ku dhisan cilmi baaris iyo xog ku dhisan, midaasoo ah tilmaanta guud iyo jihaynta guud oo aan ka haysano dowladda inaan marnaba aysan dhici karin caburin, faafreeb iyo waxyaabo lamid ah. Hal madashanna ma ka mid ah ujeedooyinkooda intaan ka warqabo in qodobadaas iyo wax ka mid ah midna lagu soo hadal qaado, laakiin waa sidii loo heli lahaa warbaahin iyo jihayn dowladda kala duwan.
Gabagabadii kulanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa madasha ka hadlay, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in la helo warbaahin ka midaysan habka tibinta si guulo waaweyn looga gaaro arrimaha masiiriga ah sida dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin doodo saxa oo caafimaad qaba oo hufan oo marin habaabin iyo eex iyo leexsanaan ka maran. Qofkii su'aal loo qabo wuxuu u baahan yahay oo ay tahay inuu su'aasha ka jawaabo. Qofkii su'aal qabana waa in su'aasha uu qabo looga jawaabo, oo aan noqono ummad maskaxdeeda iyo madaxeeda uu furan yahay. Marka waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala dadkii tiirarka u ahaa waxaas oo la rabo qaranka Soomaaliyeed inay shaybgareeyaan, oo la rabo inay ka daaweeyaan dadka Soomaaliyeed oo xanuunada noocaasi ay ku dhex nool yihiin, mid argagixisa marin habaabisay, mid xanuun qabiil qaba, mid derajadii dowladda isagoo haysto canshuurtii dadka Soomaaliyeed qaadanayo noocaas u dhaqmayo, maalin kasta in laba qofood oo Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan ka shaqaynayo, fusuq iyo xumaan ku faanayo, muxuu ahaa noloshiisa ay ku salaysan tahay. Dadka noocaas oo kaleeta ahaan u baahannahay inaan intaan la dagaalno oo ka qorsho badinno oo ka farsamo badinno, aan ka adkaano, fariinteennu ay ka xoganaato. Marka mar kaleeta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa waqti wanaagsan iyo falaqayn wanaagsan iyo wadaxaajood wanaagsan. Ugu dambayntana waxaan rajaynayaa inaad soo saartaan natiijo la dabageli karo, muxuu ahaa la cabiri karo, lagu dul shaqayn karo, la fulin karo. Runtii marar badan waddankeenna shirarku waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa la isweydiin karaa tolow natiijadu maxay la eg tahay. Marka waxaan rabnaa maskaxdeenna inaynan shiraa timid oo waa ka soo qayb gasho waa iska tagtay oo maaragtay aysan noqonine, inay noqoto tolow saacadahaad soo bixisay maxaa berri meeshaan kala noqonaysaa, maxaad u aragtaa inay qaranka wax u tarayso oo aad contribute garayn kartaa ood ku darsan kartaa. Hana yaraysanin fikrad kooban oo laga yaabo inay kaa timid wax weyn daawo u noqon karto. Marka insha Allahu tacaala wax la qaban karo oo la gaari karo oo waxtar leh inay noo soo baxaan aan rajaynaa. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.